Bismillahi raxmaan raxiim. Awal assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xaaji Official. Wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiya. Maxaa laga yiri finaalka la sugi doono habeen dambe ee u dhexeeyo Chelsea iyo PSG, final Club World Cup oo meel xiise maraya gabagabadii gunaanadka? Suuqa kala iibsiya, Elanga oo ku biiray naadi kubadda cagta Newcastle. Sidoo kale wax badan ayaa laga filayaa suuqa kala iibsiga saacadaha soo socdo. Maxaa u dambeeya Saalax, Van Dijk oo la arkayo iyankoo weli gudanayo arrintii tacsida aheyd ee ku timid saaxiibkooda. Liverpool oo go-aan ka gaartay nambarka 20aad. Muxuu yahay go-aankaas nambarka 20aad ee ka gaartay? Sidoo kale wararka suuqa waxaa ka mid ah goolhayaha ka tagay naadi kubadda cagta Chelsea, waa kuma goolhayahaas? Sidoo kale waxaa wararka ku jiro niisoo bandhigi doonaa Napoli oo diiday heshiis ka imaaday dhankan iyo Turkiya, yuu ka imaaday, yuuse ku socday, iyaga laga rabay. Waxaasoo dhan ayaa nigu falanqeyn doonaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Dhalashada ee xidig ka tirsan naadiga kubadda cagta Real Madrid oo maanta ku beegan oo 25 jir noqday, waa kuma ciyaaryahankaas? Waxaasoo dhan ayaa nigu falanqeyn doonaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Xidiga ugu dheelista badan Real Madrid oo lasoo saaray, 6674 daqiiqo ayuu dheelay iyo 74 kulan. Marka waa arki doonaa waa kuma ciyaaryahankaas. Wararkaasoo dhan ayaa nii hayaa. Kusoo dhawaada Xaaji Official. Haddii aad nagu cusubtahay barteena YouTube-ka, fadlan subscribe noo saar, like dhisiin, share gare. Waa kaaga mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Ka mid noqo wadada aan ku gaari doono 1000 subscribe, insha Allah. Mar kale kusoo dhawaada Xaaji Official. Wararkii ugu dambeeyey, kulanka la sugaya habeen dambe, kulan taariikhi ah, kulan wax ay isku jaango-an yihiin. Ma PSG ayaa wacdarada sii wada doonta? PSG koobkii shanaad miyay qaadi doontaa? Wax walba oo ku saabsan kulankaas mala gaarin, laakiin haddana markaa fiirisid isdhexgalka bulshada, kulankaas aad iyo aad ayaa loogu dhex lifaaqayaa. Waxaa leeyahay PSG Chelsea ma celi doontaa? Su-aasha ugu weyn midaas ah oo la isweydiinayo. Walow Chelsea laleeyahay iyadana ma sahlan, mar hadday inta imaatay koob walboo Yurub ahna waxay ku fiican tahay markii koob la bilaabo ama koob walboo Yurub haddee gasho inay qaadaa jirto. Koob Yurub ayna haysan hadda ma jirto. Conference League u dambeeyay ayaan hore soo qaaday. Marka markaan Chelsea wilaaye waa la saari karaa. Sidee laleeyahay shaxdeeda? Sanchez ayaa goolhaya ah, Reece James Tottenham lagu soo bilaabay ayaa laleeyahay, Chalobah iyo Colwill labada shan, sidoo kale Cucurella garabka bidix ee daafaca, Caicedo, Enzo weli waa is haystaan. Caicedo waa maqan yahay la sheegaya, laakiin inuu kusoo bilaabo doono ayaa la saadaalinaya shaxda. Sidoo kale Nkunku oo asina gool ka mid ah dhaliyay kulamadii lasoo dhaafay, Palmer oo booska diyeesha, Neto booska weerarkan waxaa loo doortay xidigii labada gool ka dhaliyay Fluminense, Joao Pedro ayaa afka hor lagu soo bilaabay. Shaxda ee la filayo inay kusoo bilaawdaan PSG na waxaa ka mid ah Donnarumma, Hakimi, Marquinhos, Beraldo, Mendes, Tare, Vitinha, Navas iyo Fabian Ruiz ayaa asina qadka dhex kusoo bilaabi doono. Doué, Dembele iyo Kvaradona ama Kvaratskhelia ayaa la sheegaya inkana saddexda weerarka ee PSG inay noqon doonaan. Marka wax walba waa arki doonaa, habeen dambe ayaa la gaarayaa. Wararkan suuq kala iibsi waxaa ka mid ah naadi kubadda cagta Real Madrid ayaa markan ku dhawaaqi doonto daafaca garabka bidix ee ka imaada Benfica, Carreras, asigoo la dhahay waa uu soo duulay. Waxaana lagu tiri karaa ciyaartooy ka tirsan naadiga kubadda cagta Real Madrid. Marka Carrerasna waxaa laleeyahay taree buuxo oo Real kusoo biiro waaye. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ciyaaryahan Valverde ayaa dheelay 6674 daqiiqo tan iyo 2024-tii. Marka 74 kulan oo dheelay ayuu intaasoo daqiiqo ku dheelay Valverde. Marka inaba caadi maahan, saasaa isleenahay. Athletic ayaa soo daawacday. Marka ninkaas iyo Real waa ishayaan. Sidoo kale waxaa leeyahay waxaa soo dhammaaday waayihii afarleeda ee naadiga kubadda cagta Real Madrid. Waa afartee? Waa afartii qadka dhexe iyo daafaca: Kroos, Casemiro, Modric iyo Sergio Ramos. Afartan sanado badan ayay soo xamaasheen, waayihii waa soo dhammaadaa leeyahay. Modric u dambeeyay hadda kasoo tagay. Sanado kale mala sugi doono afartaas ay dib isku arkaan, laakiin hadda khalaas waa lagu kala tagay meesha.
Sidoo kale waxaa ka mid ah Luka Modric ayaa shaaciyey shaxdiisa 11-ka ciyaaryahan ee ugu badan uu lasoo dheelay naadiga kubadda cagta Real Madrid. Waxaa la sheegayaa in 284 kulan ay wada dheeleen. Marka wuxuu goolhayo gashtay Thibaut Courtois, Sergio Ramos ayuu daafac dhigtay. Sidoo kale Varane ayuu 2-5 istaajistay asi Ramos, Marcelo garabka bidix ee daafaca, Carvajal garabka midig ee daafaca, Kroos iyo Casemiro, Vini oo garabkaas dheelay, Vazquez oo garabkan kale oo saartay, Ronaldo iyo Benzema ayuu tuurtay. Marka 11 ciyaartooy ayuu saftay. Waa kaa 11-kaasna 11 alele waxaa waaye farka dhuuqe waay beel aawe laak beel intuu aaday. Marka beelo beelo waxaa la qaado. Sidoo kale Real Madrid ayaa kusii xiji doonaa xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid ee xulka qaranka Brazil, Vini, ayaa lagu soo waramayaa inuu 25 jirsaday, asigoo Real Madrid ku hogaamiyey da'da 24 jir asoo ahaa laba Champions League, saddex League Cup, laba FIFA Club World Cup, hal FIFA International Cup, sidoo kale labo UEFA Super Cup, saddex Spanish Super Cup sidoo kale hal Super Cup. Marka intaanu koobo ayuu u daldalaa leeyahay Vini. 24 jir ayuu ka gudbay, 25 jir ayuu noqday. Aa u gudubno naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa lagu soo waramayaa. Inta Liverpool aanan galin, waxaa lagu arkay tacsida ama meeshii ay iskugu imaanayeen balaayada wax u dhigayeen ayaa Van Dijk lagu arkay asigoo wax dhigayo. Sidoo kale Saalax ayaa tagay oo fasaxoodii markaan soo gabgabeeyey, tacsida ayay dhinaca ka qayb qaateen. Marka Saalax iyo Van Dijkna waa ay guteen. Markan waxaa leeyahay waxaa bilaabo doonto waayihii tababarka pre-seasonka isku diyaarin lahayn seasonka soo socda. Liverpool sidoo kale iyadan waxay shaacisay in nambarka 20aad bataatan bala taaba doonin ee meel u dhigeen na xusi doonaan waayo walba iyo xil walba ay galaan. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah goolhayo ayaa ka tagay naadiga kubadda cagta Chelsea. Petrovic ayaa ka tagay Chelsea asigoo ku biiray naadiga kubadda cagta Bournemouth oo sanadkii lasoo dhaaf wacdar ka dhigtay. Bournemouth ayaana qaadatay. Chelsea meeqa goolaya? Sideed gool ayaa haysta, hal xabo ka bax maane. Sidoo kale Newcastle ayaa ku dhawaaqday Anthony Elanga asigoo ka imaaday dhankan iyo Nottingham Forest, 55 milyan ayay kula wareegeen. Marka ninkan waa tegay Elanga iyo Newcastle. Wala Newcastle inay isdhistay bilaawday, seasonka soo socda Champions League ayay dheel rabtaa. Marka garbaha iyo iska xoojine, waxaa laga yaabaa xataa Gordon, Isak, dadba suuqa lala xiriirinaya. Waa arki doonaa meeshay ku dhamaadaan iyankana. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Napoli ayaa soo gabagabeysay hadal jeedin ay soo jeediyeen naadiga kubadda cagta Galatasaray ee ahayd la wareegida Victor Osimhen. Galatasaray ayaana soo bandhigtay 70 milyan iyadoo ku dugaamaysanayso marka ku lifaaqda dhammaan waxyaabo oo heshiiska iyo waxyaabo lagu dardarayo. Waa ay diideen Napoli. Waxay leeyihiin madaxweynaha Napoli 75 milyan aa rabaa, wax ka yar ma rabo taagan. 75-tii oo ninkan hadda kahor lagu soo bandhigtay oo diiday asiga, Alhilaala soo anagaa rabno 75 milyan diyaar alana ee dheheen, way oo diiday. Marka hadda waxaa leeyahay 75-ta Alhilaal ka diida kasoo qaada leeyahay dadkaas, haddii kale meel aa u socotid malaha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna muuqaalkeeni maanta. Haddii aad nagu cusubtaa barteen YouTube-ka, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, like dhaasiin, share gareyso. Waa kaaga mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Barteena Facebook haddaa ka daawanaysidna, follow iyo like iyo share dhaxalka keliya kugu leeyahay. Horena socodsii. Mahadsanidin.